Kulankan ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha degan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kasoo horjeesteen shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Shirkaasi oo ka furmay 21-ka Janaayo degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar ka tirsan odayaasha ayaa waxa ay sheegeen in aysan ku qanacsaneyn qaabka ergada loo qaybiyey.
Shirkan waa shir ballaaran oo ay yeelatay beesha Makane oo degan Beledweyne. Shirkan waxaan ku qabanay Beledweyne. Waxaan idin sheegaynaa, dowladda federaalka aan u sheegaynaa in xibnahaas lagu sheegay Jareer Weyne ay noo cuntamin. Wax noo cuntama ma ahan, wax ay dowladda ka fiirsatayna ma ahan. Waxaa dhibaato ah mar haddii wax ay fashilmaan. Waxaa ka mid ah guddiga farsamada markii la qaybinayay sida wax loo sheegay oo ah yacni maaragtaa si qaldan ee dowladdii lagu celiyey, haddana mar labaad inay dowladdii wax khaldan ay ka soo baxaan waa nasiib darro, aad bay nasiib darro u tahay. Sidaas darteeda haddaan nahay annaga beesha Jareer Weyne, nooma cuntamaan xibnahaas meeshaas laga sheegay, nooma cuntamaan, mana qaadan karno.
Kulan ballaaran isugu yimaadeen beesha Makane, kaasay uga hadlaysay dhibaatada faraha badan ee kasoo yeertay ama arrinka kasoo yeeray Jowhar, shirkii maamul sameynta labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo beesha Makane noqotay mid u cuntami weysay aayahooda si ay oga tashadaan. Waxay beesha Makane maanta isugu imaatay shir jaraa'id. Waxaan u sheegaynaa, hadda ka horaa laba nin waxay isla qalatay neef ari ah. Marka mid ka mid ah wuxuu yidhi, "Walaalow, ila shoor, banaanka i yara bixi." "Maxaan ka shooraynaa? Labadeena leenahay, maad wixi aad igu qarsanay, wixi aad sheegaysa ay ii sheegtid." "Mayana shooriyu yidhi. Banaanka u bixiy. Wuxuu yidhi, "Walaalow, kaadi casaan qabaaya, maraqa ii badi. Kaadi casadaadana waa ogaaday, maraqna kuu badi maayo." Madaxweynaha federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waad noo imaatay, balan baad naga qaaday, kaadi casadeeni waad ogaatay, waadna nooga baxday, annagana sidaad nooga baxday ballantii aan nooga baxnay.
Sidoo kale waxa ay sheegeen odayaasha waxgarad mid ka mid ah beelaha degan gobolka Hiiraan in xubnaha ka jooga degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe in ay dib ugu soo laabtaan magaalada Beledweyne.
Labada magaalo oo laga dhisaayo Jariira iskale, Jowhar Jariira iskale, Beledweynena Jariira iskale. Ma ogolin qaybta la sheegaayo, ma ogolin. Waxaan ka ogol nahay Jareer iyo Jilaac. Haddayna ahayn ma qaadanayno, mana qaadanin, mana qaadan doonno. Nimanka Jowhar fa fadhiyo oo shiraan u fadhinaa dhahayana, waxaan u cunto meesha u fadhiyo, waxaan leenahay a ka soo tagaano gobolka oo si degdega a ku soo gaano. Hadday ku soo geli waayaanna, beesha Makane waxay ka qaadanaysaa tallaabo sharci.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Cali Ugaas Xasan Ugaas Raage.
Beesha Maqana waxay iskugu timid degmada Beledweyne, gaar ahaan Doonsuuqla xaafadda la yidhaahdo. Waxay go-aan ku gaartay shirkii labada gobol ka dhacay oo Jowhar in wixii kasoo yeeray aysan beesha aysan raalli ka ahayn, ayna soo dhaweyneyn, ayna ogolaan doonin. Dadka ku sugan Jowhar oo furitaanka shirka ka qaybgalay u tagay, waxaan faraynaa sida ugu dhaqsaha badan inay Beledweyne u yimaadeen si ay beesha ay uga tashato aayaheeda iyo danaheeda, wixii mustaqbalkeeda inay uga tashata ayaan faraynaa. Waxaan ku adkaynaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan ay kusoo gaaraan gobolka Hiiraan.
Kulankan ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in aysan ogolaan doonin qaabka saamida loo qaybiyey. Saabiriin Cabdiqaadir Cusmaan, idaacaddii TV-ga SBC, Beledweyne.